Bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxda hay'adda shaqaalaha. Waxaan kaloo salaamayaa agaasima waaxidada ka kala yimi institutionada dowladda ee kala duwan. Farxad bayna noo tahay inaad nagala soo qeyb gashaan tababarkan qiimaha badan ee maanta aynu halkan ku qaadanayno, kaasoo runtii ah ku saabsan sharcigii aynu inagu ku wada shaqaynaynay institution ahaan iyo sidoo kale sharcigii aynu ku maamuleynay shaqaalaha institutionada aynu maamulo ka shaqeeya, kaasoo ah xeerka shaqaalaha dowladda. Farxad bay noo tahay runtii in markii ugu horreysay aynu yeelano xeer aynu ku shaqeyno oo ku maamulo shaqaalaha dowladda, kaasoo berigii hore lagu maamuli jiray runtii xeer aan baarlamaani ahayn, ahayna runtii xeer meelo badan aan waafaqaynin waaqica shaqaalaha. Waxaa farxad inoo ah markaa inaynu xeerkaa dhammaanteenba aynu wada leenahay, isla markaana uu yahay sharciga aynu shaqaalaha maxay ahayday ku shaqeeya ku kala qabanayno, iyaga laftigooda maxay ahayday faraya waajibaad fara badan, isla markaana shaqaalaha dowladda siinaya xuquuqo aada u fara badan oo u qiimo badan. Xeerkani runtii wuxuu salka ku hayaa mashruuca reformka siyaasadaha ay noo dejiyeen ee runtii 16-ka ah, kuwaasuu ka farcamay. Wuxuu sidoo kale ka farcamay dastuurka iyo shuruucdii hore ee noo yaalay ayuu salka ku hayaa. Marka xeerkan waa xeer in badan laga shaqeeyey, dad badanna ay runtii contribution ku leeyihiin oo runtii qaranka ah. Xeerkan sida ka muuqata cutubyadiisa waxa ugu culus runtii xuquuqda uu shaqaalaha siinayo, taasoo aynu dhammaanteenba mas-uul ka wada nahay. Waxaa runtii iyaduna ku jirta waajibaad fara badan oo uu shaqaalaha saarayo, taasoo lagula xisaabtamayo, qarankuna runtii kula xisaabtamayo. Qodobada ugu culus ee xeerkani uu ka hadlayo waxaa ka mid ah maxay ahayday anshax marinta, oo runtii ah mid aada iyo aada runtii xeerkan uga dhaqan gashay, si deg degana runtii laysula jaan qaaday, walow ay jiraan runtii galdaloolooyin fara badan oo ay tababar la-aantan aynu maanta maxay ahayday tababarkan maanta uu naga kafeyn doono ay ka mid tahay. Qodobada anshax marinta ee runtii ku xusan, shaqaalaha marka la yidhaahdo waa lagu anshax marinaya, innaga iyo isaguba waxay aaminsan yihiin in shaqada laga saarayo, taasoo runtii aan sax ahayn. Qofka shaqaalaha marka la anshax marinayo, mabaadi baa la raacaa, lagu saleeyaa, jaranjarooyin fara badan baa la raacaa. Ujeeddada laga leeyahay in qof shaqaalaha la anshax mariyaana waxa weeyaan in maxay ahayd qofkaasi khaladkiisii ka soo noqdo, inuu shaqadiisa ku toosiyo, in aqoon iyo waayo aragnimo uga korodho, in markaa maxay ahayd aynu sideeda u raacnaana waa waajib runtiina saaran. Waxaan runtii idinku adkaynaynaa haddaad tihiin ejaarada inaa xeerkan sida ugu wanaagsan aada noola fahantaan, waayo marinkii aan institutionada ka gelaynay ayaa ka mid ayaa tihiin. Waxaana ka mas-uul ah marka laga yimaado hay'adda shaqaalaha, xeerkan dhaqangalkiisa waxaa ka mas-uula waxa weeyaan waaxaha ejaarada, kuwaasoo institutionkoodana runtii usii gudbin doona haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa muddada tababarku inoo socdo in aynu wax badan kala kororsan doono. Waaxda cududa shaqaalaha iyo waaxda sharciga ee tababarkan soo agaasintayna aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waa tababarkan wakhtigiisii buu yimi, muddo gaaban buu sharcigu jiray oo bishii saddexaad ee sanadkan baa la baasgareeyey. Marka maanta inaynu halkan ku kala qaadano runtii waa arrin aada u muhiim ah. Waxaanuna kaloo idinka martinahay inaad institutionadu usii gudbiyaan shaqaalaha ilaa heer gobol, maadaama ay runtii gobolladu inaga fog yihiin. Idinka ayaa ka mas-uula inaad gobolladii shaqaalihii idin joogeen aada usii gudbisaan. Waxaana kaloo la xoojinayaa agaasimaha qodobka shaqaaluhu inaanay runtii ay dhex noqdaan oo ay aanay ku dhex milminin maxay ahayday siyaasadaha, oo aanay shaqada ku maamulin si iyagoo dhinac u xaglinaya. Dhammaanteenba dardaarankaas aynu kala qaadanaynaa haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.